Sayi'aat waqihim, Ilaahow ka ilaali mu'miniinta, Ilaahow ka ilaali asayi'aat, jazaa'a sayi'aat, xumaanta iyo khaladkii ka dhacay abaalmarintiisa Ilaahow ka ilaali. Gef ka dhacay in lagu abaalmariyo Ilaahow ka ilaali, u dhaaf wey, u dhaaf. Waqihim, Ilaahow ka ilaali asayi'aat, Ilaahow ka ilaali, lianna sayi'ada abaalmarinteedu waa sayi, wajazaau sayi'atin sayi'atu mitlaha, soo ma? Markaa sayi'adii xumaantii ka dhacday haddii lagu abaalmariyo waa sayi'a ku dhacday. Markaa waqihim, Ilaahow ka ilaali asayi'aat, jazaa sayi'aat wey, xumaantii iyo khaladkii ay sameeyeen abaalmarintiisa Ilaahow ka ilaali. Waman taqi sayi'aat jazaa'a sayi'aat, xumaanta abaalmarinteeda qofkii aad ka ilaalisay yowma-idin, maalinta qiyaamee, faqad raximtahu, waad u naxariisatay wey. Qofka Ilaahayo waa qof aad u naxariisatay, waa qof aad u naxariisatay. Waqihim, Ilaahow ka ilaali asayi'aati, jazaa'a sayi'aat Ilaahow ka ilaali. Waman taqi sayi'aat, xumaanta abaalmarinteeda qofkii aad ka ilaaliso yowma-idin, maalinta, waa maalinta qiyaamee, faqad raximta, Ilaahayow waad u naxariisatay. Wadalika kaasu huwa alfawzu alcadiim. Wadaalika kaas, jannadaas, dembi dhaafkaas, abaalmarintaa wanaagsan oo la siiyey, naartii iyo xumaantii laga ilaaliyey, alfawzu liibaan weeye, alcadiimu oo weyn. Wadaalika kaas huwa alfawzu liibaan weeye, alcadiimu oo weyn. Dee qofka naarta laga badbaadiyey, jannadana la geliyey, qofkaa wuu liibaanay ogow. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz baa Ilaahay. Qofkii maalinta qiyaamo naarta ka badbaado, jannadana la geliyo, qofka liibaanay waa qofkaas. Fais waa qofkii jannada helay wey, jannada helay oo naarta iyo cadaabkeeda Ilaahay ka badbaadiye wey. Ina aladiina kafaruu, Qur'aanka yacni usluubkiisa waxaa ka mid ah tarhiib iyo tarkiib. Tarkiibka haddii laga sheekeeyo waxyaalaha nafta jeclaysiinaya, fadaaisha iyo wanaagga, waa dadka wanaagsan sifaadkooda waxa lagu abaalmarinayo markii laga sheekeeyo waa tarkiib. Iimaankii iyo daacadii iyo acmaashii wanaagsanayd baa lagugu boorinaya. Marka tarhiib baa markaa ka dambeeya, haddana cabsigelin lagu cabsi gelinayo oo xumaanta iyo dadka xumaanta sameeyo waxa ay yacni abaalmarinta loo diyaariyey waa tarhiib wey, waa tarhiib. Marka waa Qur-aanka da'bigiisa wey. Haddii tarhiibka la hormariyo, tarkiib baa ka dambeeya. Haddii tarkiibka la hormariyo, yani tarhiib baa ka dambeeya. Marka dadkii wanaagsanaa iyo mu'miniintii saalixaadkii sifaadkoodii, yani saalixiintii sifaadkoodii baa laga soo sheekeeyey. Kuwa xun baa sifaadkooda haddana laga sheekeynaya. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, yunaadowna waa loo dhawaaqayaa, malaa'igtaa u dhawaaqaysa. Yunaadowna waa loo dhawaaqayaa. Maxaa lagu leeyahay? Lamaqtullaahi, Ilaahay caradiisa yaa akbaru ka weyn min maqtikum, caradiina, anfusakum, naftiina aad u carooteen. Maanta markay naarta galaan oo waxa ku dhacay ay arkaan ayay naftooda u caroonayaan. Waxay leeyihiin ah akuya maxaa shaydaanka iyo kuwa kan madaxda ee na khalday, kuwan maxaana raaciyay leeyihiin. Wakti ayna caradu waxba u tarayn, xasrada iyo nadaamada iyo yani qowmamo shallaytadu waxba aysan u taraynin, yay caroonayaan oo calaacalayaan. Caradiina maanta naftiina aada u caroonayseen markaad naarta aragteen oo xaqiiqa aad u aragteen aad naftiina u caroonaysaan, carada Ilaahay idiin carooday baa ka weyneyd adduunyada. Id waqti buu Ilaahay idiin carooday, tudcawna ila aliimaani, iimaanka laydinkugu yeeray, oo fatakfuruuna aad diideen. Markii iimaanka intii laydinkugu yeero aad diideen ood kufriseen, carada Ilaahay idiin carooday baa ka weyn midda maanta naftiina aad u caroonaysaan. Waa lagu sii dhibayaa, waa taqriic weeye iyo ihaano lagu sii ihaanaynayo. Wax dhamac oo ay leeyihiin ma jiro, naartaas kama baxayaan, loo naxariisan maayo. Waxaa leeyahy wax kastoo maanta aada samaysaan waxba. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey Ee gaaloobay yunaadowna waa loo dhawaaqi, malaa'igtaa u dhawaaqaysa, malaa'igta khasanada ah ee naarta furaheeda haya maamulayo ayaa u dhawaaqaya. Yunaadowna waa loo dhawaaqayaa. Maxaa la leeyahay? Lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum. Lamaqtullaahi, Ilaahay caradiisa uu idiin cadhooday, yaa akbaru ka weyn min maqtikum caradiinna anfusakum naftiinna aada u cadhaysantihiin maanta. Id waqti buu Ilaahay idiin cadhooday tudcawna la idin yeerayay ilal iimaani, iimaanka laydinkugu yeeray, oo fatakfuruuna aada kufriseen oo diideen, xaqii baa diideen, waa inkirteen. Qaaluu waxay yidhaahdaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, amatanaa waadna dishay ithnatayni laba jeer, wa axyaytanaa waadna noolaysay ithnatayni laba jeer, factarafnaa ilaahu waan qiranay bidunuubinaa dunuubteenni baan qiranay, fahal ilaa khuruujin min sabiil, wax bixid ah mabuu suuroobi karaa naarta laga baxo biayi dariiq wuxuu doonaba ha noqdo, hadda iyo goor soo socoto fog hadday noqoto, wakti fog baad yani bixi doontaan haddii la way farxi lahayn, maalin unbaa la gaari doonaa iyo naftooda ku qanci lahayn. Fahal ilaa khuruujin min sabiil. Qaaluu waxay yidhaahdaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, amatana snatayni waxyaytana snatayn, laba jeer baadna dishay, laba jeerna waadna noolays. Oo markaa labadaa noolal iyo labadaa geeri waa maxay? Laba tafsiir baa ku jiro. Tafsiirka raajicee hore waxaa weeye amatana snatayn, amatanaa ithnatayn, imaato waa midii hore, geeri dhimasho waa midii hore cadamka laga abuuray, iyagoo cadama waa dhimasho dee, idinkoon jirin ayaa la idin abuuray, nolol baa ka dambaysa, waad dhimateen haddana markaad aajaashiini dhammaysateen waad dhimateen, haddana aakharaa laydin soo nooleeyey, bacsigii baa haddana laydiin soo nooleeyey. Marka labada dhimasho waa dhimashadii hore intaan la abuurin meyd bay ahaayeen, yani waxaan jirin qofku markuu cadam yahay waa dhimasho. Tan labaadna waa markaad aajaashiini dhammaysateen adduunyada intaad ku noolaan idinkugu talagalay ilahay idinku markaad ku noolaad waa dhimateen haddana, waa laba dhimasho wey. Labada noololna waxa weeye markii la idin abuuray ood noolaateen, markii la idin soo bixinayo bacsiga haddana waa la idin soo nooleeyey. Marka waa laba noolol taasna saasaa raajixa wey. Sida yani saasaana yani sida suuratulbaqara Ilaahay uu noogu sheegay, yani seed u kufrinaysaan baa Ilaahay leeyahay adinkoo amwaad ahaa, kayfa takfuruuna wa kuntum amwaatan fa axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Marka adinka oon jirin baa laydin abuuray, waa laydin dilay, haddana waa laydin soo nooleeyey. Taasaa raajixa wey. Tafsiir labaad wuxuu leeyahay noloshii adduunyadaad ku noolaydeen waa dhimateen, qabriga markii laydin geliyey baa la idin nooleeyey li su-aali darteed. Marka qofka qabriga la dhigo wuu soo noolaanayaa, markaasaa la imtixaamaya, qabriga su-aalihiisa lagu imtixaamaya, waa noolal dee. Markii ciidda lagu roogo oo dadkii duugay, oo sida xadiidka saxiixa Bukhaariga uu sheegay, dadkii oo duugay oo shanqartooda kabahooda jandhaftooda uu maqlaayo yaa nafta lagu soo celinaya, labadii malag u imaanaya. Waa noolal. Markaa qabrigii baa lagu soo nooleeyey, waa la su-aalay, su-aashaa qofna wuu ku baasay, qofna wuu ku dhacayaa. Marka haddana wuu dhimanayaa oo ama waa la cadaabaya qabriga oo lagu sii cadaabaya, ama raaxuu ku jira. Markaa kadib baa haddana bacsiga loo soo noolay, bacsiga haddana loo soo noolay. Labaduba marka waa laba tafsiir, dariiqa horaan raaja xoog badan wey, mufasiriintu badan yihin. Factarafnaa, ilaahow waan qiranay, bidunuubina, ilaahow dunuubteenni baan qiranay, yani waan gafsanayn, waan khaldannay. Ictiraafka waktigaa laakiin wax ma tarayo, lan ictiraafka waktiga ay qofku towbadda leeyahay buu ictiraafka wax taray. Markaad towbad keento ood khaladkaagii garato oo xumaantaadii ictiraafto, waa goorma marka la qabanayo? Dee markaad adduunyada nolosha adduunyada ahayd intaad noolayd Oo waktigii towbadda la xirayay intaada gaarin, markaas weeye marka iimaanka la aqbalayo iyo ictiraafka uu tarayo. Hadda waktigan ay qiranayaan waxba ma tarayso. Factarafnaa, ilaahu waan qiranay, bidunuubina, fahal ilaa khuruujin min sabiil. Yacni bixitaanun mar aan naarta ka baxno mar ma noo suuroobaysaa? Un hal mara ilaahu ma noo suuroobaysa? Dalikum biannahu idaa duciya allahu waxdahu kafartum. Dalikum, kaas idinku dhacay, kiinaa idinku dhacay, cadaabkaa iyo dhibaatadaa idin haysato ka bixi maysaane. Toobad wax laydinka aqbalaya ma jiro. Ictidaar iyo macdira hadda ah waxba idiin tari mayso. Kaa waxaa idiin keenay waxa weeye biannahu, bisababi annahu idaa duciya Allah, haddii Ilaahay keligii baa la caabudi la yidhaahdo oo Ilaahay laydinkugu yeedho waxdahu, keligii, keligii baa Ilaahay waaxid, yacni cibaadada Ilaahay baa mutaystay, keligii baa Ilaah xaq lagu caabudo ah, markii laydinkugu yeedho oo la yidhaahdo, kafartum, waa diidaysaan. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina haadaa la shay-un cujaab. Ilaahiyihii farada badnaa in caabudaynibu hal ilaah keliya ka dhigay. Taa ma soconayso, hal ilaah ma soconayso, ilaahyo badan baanu leenahay. Wain yushrak bih, haddii Ilaahay loo shariig yeelo, gaalnimadii haddii qofkii qiro oo Ilaahay u shariig yeelana, tu'minuu, waad rumaynaysaa. Kanaa saxan baad leedahay, sax ninkana qofkanaa sax ku tahay. Marka gaalnimadiina waad rumaynaysaan, iimaankii iyo waxdaaniyadii Ilaahay oo keligii la waxidana waad diidaysaan. Falxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir. Haddaba xukumka Ilaahay baa iska leh. Lilaah allihii alcaliy allihii alkabiir, isagaa xukumka iska leh. Wuxuu idinku xukumo unbaad weligiin ahaanaysaan, wax ka soo noqonayaa ma jiro. Xukunka Ilahay wax ka soo noqonaya ma jiro. Dalikum kiina biannahu, bisababi annahu idaa duciya Allah waxdah, Ilaahay keligii haddii la caabudo oo Ilaahay keligiisa cibaado mutaysto, keligii baan caabudaynaa markii laydin yidhaha, kafartum, waad kufriseen, waad diideen. Wain yushrak bih, Ilaahay haddii loo shariig yeelo oo ayagu gaalnimadan iyo xumaantatan a'imay lahaayeen, madax u hor socotay lahaayeen oo ay ku raacayeen, soo ma? Haddii Ilaahay loo shariig yeelo, tu'minuu, waad rumaynaysaa. Wain yushrak bih, Ilaahay haddii loo shariig yeelo, tu'minuu, waad rumaynaysaa. Gaalnimada markii la idiin sheegay waad aaminaysaa, waad jeclaydeen. Ilaahay keyrkii baa la caabudayaa, sanam baa la caabudayaa, kana isaana markii la yidhahdo waad ogolaanaysaa, waad rumaynaysaa. Falxukmu lilaah, xukunka Ilaahay baa iskale. Haddaba waxaa laydinku xukminaya xukunka Ilaahay baa iskale, wuxuuna idinku xukumay gaalnimaad ku dhimateene, cadaabkiinu waa khuluud wey, weligiin waad ku waaraysaan un. Allihii alcaliyi sarreeyey, alkabiiri ee weynaa, makhluuqiisa ka weynaa kana awoodda badnaa wey, akbar min kulli kabiir weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Huwa aladii yuriikum aayaatihi wayunazilu lakum min asamaa'i risqa. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye, yuriikum idin tusiye, aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa idin tusiye, wayunazilu lakum idiin soo dejiyey, min asamaa'i samada, risqan, risqi inkaga soo dejiye. Roob baa idiin soo dejiyey. Madaro waa sababu risqi wey. Roobka wax alla wixii lagu noolaadoo dhan ayaa ku soo baxaya, marka waa sababu risqi wey. Ilaahay aayaadkiisii buu idin tusiyey. Aayaadka kowniga ah, aayaadka kowniga waa cibrada ugu weyn ee dadku iimaanka ku qaata. Aayaadka kowniga oo Ilahay idin tusiyey, samaawaadka iyo ardada iyo waxa dhexdooda yaalla sida Ilaahay u abuuray buu idin tusiyey. Aayaadka Ilaahay ee qoraxda iyo dayaxa iyo kawaakibta iyo buuraha iyo badaha iyo ay ka mid yihiin, aayaadkaasaa la idin tusiyey kowniga. Aayaadka Qur-aanka ee tansiiliga soo degaya baa la idiin sheegay. Mucjizaad baa la idin tusiyey oo wax alla waxaad yani ku xujaysaan rasuulkaba mucjizaa la idin tusinaya iyo aayaad cadcad. Waa diideen markaas, soo ma? Wayunazilu lakum min asamaa'i risqa. Ilaahay wuu idiin nimceeyey oo samadu roob idinkaga soo dejiyey.
Soob roobkaasoo, madarkaasoo sababu risqi ah, markaasaa wax walboo nimco ah ayaad hesheen. Wamaa yatadakkaru ilaa man yuniib. Aayaadkaasoo dhan iyo wax kasta oo la tusiyo ma waansamo ilaa man yuniib, qofka Ilaahay u noqonayo ee muniibka ah, Ilaahay rumeeyey, xumaanta uu galana kasoo noqonayo, Ilaahay u laabanayo, qofka unbaa waanansan. Dawaanadu iyo aayaadku waxay un anfacayaan qofka iimaanka leh, qofka Ilaahay ugu talagalay inay waanadu anfacdo kaasuma. Wamaa yatadakaru, ma waansamo, ilaa man yuniib, qofka Ilaahay u noqday ee muniibka unbaa waansamo. Fadcu llaha mukhlisiina lahu diin walow kariha alkaafiruun. Mu'miniinta Ilaahay la hadlaya, fadcu llaha, Ilaahay barya, Ilaahay caabuda, mukhlisiina xaalatiin kuwa khalisaya, lahu lilaahi addiina alcibaada, Ilaahay cibaadada u khaliso, Ilaahay caabuda, keligii cibaadada u khaliso. Walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba naceen hadday rabaan, haba naceen. Iyo adinku yani cibaadada Ilaahay caabuda, cibaadadana keligii ku khasisa. Fadcu llaha, Ilaahay caabuda, Ilaahay barya, Ilaahay barya oo caabuda, mukhlisiina xaal aad tihiin kuwa u khalisayo, u gaar yeelayo, lahu lilaahi addiina, diin cibaadada wey, cibaadada Ilaahay keligii caabuda, cidna ha la wadaajinina Ilaahay cibaadadiisa. Walow kariha alkaafiruun, gaaladu hadday rabaan haba diideen wey. Rafiicu darajaati dulcarshi yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaau min cibaadih. Rafiicu darajaat weye Ilaahay, huwa Ilaahay rafiicu darajaat, yacni raaficu darajaat wey, darajaat alambiyaai waalmu'miniina wasaalixiin buu Ilaahay kor yeelaya. Dadka wanaagsan darajadooda midka kor u qaado wey. Ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka yacni rafiicu darajaat weeyaho, yacni darajooyinka sarsare Allaha le wey. Dulcarshi, carshi Alliha maaliga ah wey, carshiga Allihii abuuray wey. Yulqi ruux, waxyiga ayuu Ilaahay soo dejinayaa, min amrihi xaal uu yahay waxyigaas, calaa man yashaau, qofkuu doono ayuu markaas yacni ku soo dejinayaa, oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid a, waa rususha wey. Maxaa Ilaahay ugu soo dejinayaa? Liyundira, inuu diga rasuulkaas waxyiga lagu soo dejiyey, yowma talaaq, maalinka kulanku dhici doono oo maalinta qiyaamee dadkao dhan lasoo jamcin doono, maalintaa inuu dadka ugu diga wey. Rafiicu darajaat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaficu darajaat wey, darajaadka midka kor yeela wey. Malaa'igtuu kor yeelayaa, macaarijtaa saray u kor noqonayaan, Ilaahay baa kor yeelaya. Ambiyada iyo saalixiinta iyo dadka wan wanaagsan darajadooda midka kor yeela wey, ama darajaadka sarsare Allaha u saaxiibka ah weeye wey. Dulcarshi, carshiga midka u maaliga ah wey, saaxib alcarsh, carshiga Ilaahay baa abuuray, makhluuqan oo dhan ugu weyn dulcarshi weeye. Yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaa. Yulqi ruuxa, waxyiga ayuu Ilaahay soo dejiyaa. Waxyiga, alruux alwaxyi wey, min amrihi, ruuxaas yani waxyigaa uu soo dejinaya, min amrihi, Ilaahay amarkiisa ka mid, min amrihi xaal yani uu yahay wey. Calaa man yashaa, qofkuu doonuu Ilaahay kusoo dejinaya. Oo waxyiga waxaa Ilaahay kusoo dejiyaa calaa man yashaa, qofkuu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mid. Rususha Ilaahay baa doortay, khalqigiisa ka doortay. Marka waxyigana ayagaa lagu soo dejinaya. Qofka waxyiga loo aaminaye loo soo dhiibayana waa malaga Jibriil la yidhaahdo. Ilaahay baa ku khasisay, malaa'igta laga khasisayo, asaga waxaa laga dhigay midka waxyiga la soo degayo ee rususha soo gaarsiinaya wey. Liyundira yowma talaaq, liyundira inuu digo rasuulkaa waxyiga lagu soo dejiyey, yowma talaaq, kulanka maalintiisa wey, maalinta kulanka uu dhici doono ee dadkao dhan laysu keeni doono, maalintaa inuu ugu digo dadka wey, oo u diyaar garoobaan maalintaa. Leanna maalinta waa yowm ljazaa wey, qof la arka camalkiisi baa lagu abaalmarinaya. Yowma hum baarizuuna laa yakfaa cala Allaahi minhum shay. Yowma hum, maalintoodaas waa yowmu talaaqi wey, Baarizuun way soo daahirayaan, min qubuurihim bay ka soo baxayaan. Laa yakfaa cala Allaahi, laa yakfaa ma qarsoono, cala Allaahi Ilaahay kama qarsoono, minhum xaggooda, shay-un wax ayaga ka mid ahoo ka qarsoon maalintaa Ilaahay ma jiro. Waxay yihiin oo dhan daahirkooda iyo baatinkooda waa waxay ku qowleen, wixii ay sameeyeen, waxa qalbigooda ku jiro buu Ilaahay ogyahay. Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: liman ilmulku lyowm. Maalintaa qiyaamo markii laysu yimaado dadkoo dhan lasoo kulmiyo oo qofkii madaxda ahaa iyo kuwii racyadaa shacabkii laysu keeno, qof dadkii oo dhan lasoo jamciyo la keeno, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: liman ilmulku lyowm, maanta mulkiga yaa iskale? Awoodda iyo maamulka iyo madaxnimada maanta yaa leh? Wax jawaabhaya ma jiro, wax hadlaya ma jiro. Ilaahay asagaa naftiisa u jawaabayo: lilaahi alwaaxid alqahaar. Lilaah, Ilaah buu usugnaaday mulkigu, allihii alwaaxidi, allihii alqahaar, allihii keligii ahaa, makhluuqiisoo dhanna qahraayey, wax asagu uu doono unbas uu soconayay. Allahaasaa iskale. Maxaa yeele wixii mulki ahaayo dhan, madaxnimada kale iyo mulki kale oo dhan wax majaaz u ahaa, wax majaaz u ahaa, majaaskii waa dhammaaday. Maanta waa kii xaqiiqada ah basaa soo haray. Yowmahum maalintoodaas qiyaamaha la keenaya, baarizuuna way soo daahirayaan, qubuurtooday ka soo baxayaan. Laa yakfaa cala Allaahi minhum shay, wax Ilaahay ka qarsoon ma jiro. Laa yakfaa cala Allaahi minhum shay maxaa loo leeyahay maalintaa? Ayaga markay adduunyada joogeen Ilaahay wax ka qarsoonaa ma jiro, markay noolaayeenna waa loo sheegay, laakiin ayagaa waxay aaminsanaayeen waxyaalaha xunxun ay samaynayaan inay la dhuuman karaan, ya hadday guri galaan iyo hadday meel isku qariyaan iyo inay waxun haday hadalkooda hoos u yidhaa inay wax qarsanayaan, wax qarin karaan bay aaminsanaayeen. Maalinta qabriga laga soo saaro dhulka horta gurina male, buurna male, geedna male, waa bannaan. Hadday meel isku qarin jireen oy gaban jireen, horta meel lagu gabado maanta male. Dhar ma qabaan oo ayagu way qaaqaaweyn, qof la arko siduu ku dhashay asagoo ah lasoo saaray. Haddaad maalin markaad adduunyada joogteen haddaad islahaydeen yacni waad dhuumanaysaan, maanta maxaad ku dhuumanaysaan baa laleeyahay. Wax idiin qarsoomi kara maanta maxay aamini karaan ayaga naftooda maanta inaan waxba u qarsoomin, meel lagu gabada aysan jirin? Naftoodii baa maanta arkay xaqiiqa, yaa ogaanaya markaa. Marka Ilaahay wax ka qarsoon ma jiro, waxay yihiin oo dhan buu Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala. Daahirkooda iyo baatintooda ayuu ogyahay, quluubtooda waxa ku jiro Ilaahay og yahay wey. Yowmahu maalintooda, baarizuuna waa maalinta la kulanku dhici doona, yowma talaaqi waa qiyaamaha wey, dadka lasoo jamcin doono. Baarizuuna way soo daahirayaan, daahiruuna wey, min qubuurihim. Laa yakfaa cala Allaahi minhum shay, laa yakfaa ma qarsoonay, cala Allaahi Ilaahay kama qarsoono, minhum yani min axwaalihim xaaluu ka mid yahay, shay-un shay ka qarsoomaya ma jiro. Liman ilmulku lyowm, Ilaahay wuxuu dhihi doonaa subxaanahu wa tacaala maalintaa markii laysu yimaado: liman ilmulku, mulkigu yuu u sugnaaday? Alyowma maanta, lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday, allihii alwaaxidi keligii ahaa, alqahaar ee waxa asaga uu doono makhluuqa ku qaxrayo, ku qasbayo wey. Amarkiisa unbaa soconayo, wuxuu asaga doono waxaan ahayn oo fulayaana ma jira wey. Allahaas ayaa iska leh. Maalintaa wey maalinta laydinku alyawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat laa dulma alyawm. Marka maalintaas Ilaahay uu iska leeyahay un amarka uu iska leeyahay, maalintaasaa naf kasta waxaa lagu abaalmarin doonaa wixii ay kasbatay. De dadku waxayba sugaan maalintaa waa abaalmarin, yaani waa yowm ljazaa wey. Naf kasto bimaa kasabat, lamana dulminayo, qof la dulminaya ma jiro. Dembi uusan lahaynna lagu dulmin maayo, wanaag uu sameeyey, xasanaad iyo khayr uu samaystayna laga dulmin maayo. Dulmi ma dhacayo, Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo. Wamaa yani wamaa rabbuka bidallaami lilcabiid, Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo. Marka maalintaas dadku waxay diyaar u yihiin, markaa qof la arkaba wixii ku dhaco xuguna ayuu diyaar u yahay wey bas.
Addoonnimada iyo tabaryaridooda khalqiga ayaa maantaas si fiican u daahiraysa wey. Marka cabsi oo dhan baa isu imaanay markaa dadkii xunxumaay oo dhan markaasay xaqiiqada arkayaan maalintaas waxa dhacaya wey. Dadka wan wanaagsan laakiin Ilaahay adeecay subxaana wa tacaala, amarkiisa gutay markay adduunyada joogeen, wax cabsiya arki maayaan, way faraxsan yihiin maalinta. Maalinta sidaa loo cabsanayo ee banaanka qiyaama la taagan yahay ee dadku qoraxdu ay ku dhacayso, dad baa carshiga Ilaahay harkiisa hirgelayo, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaariga noogu sheegay, toddoba carshiga harkiisa iska hergeli doonaan. Waa yacni anwaac badan weeye. Imaamka caadilka uu ka mid yahay, shaabka dhallinyarada ee Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray uu ka mid yahay, qofka mucallaq qalbuhu bilmasaajid uu ka mid yahay, ninka markasta qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay, markuu salaada ku tukadaba haddana qalbigiisu ku xidhan yahay, salaada kale usoo noqonayo. Labada qof oo Ilaahay dartii isu jeclaaday oo ayagoo isjecel kulmay, ayagoo isjecel kala tegay, qof ay u yeertay gabar qurux badan oo yidhi innii akhaafu Allah, qof sadaqa bixiyey, sadaqadana hoos u bixiyey ilaa aysan ogaanin bidixdiisa waxa midigtu bixinayso, iyo qof Ilaahay xusay asagoo keligii meel cidlaha joogo oo fafaadad caynaa, Ilaahay cabsidiisa la ooyey. Dadka noocyahaas ah waa dadka carshiga Ilaahay hargeli doono. Saalixiinta iyo dadka wanaagsan oo dhan maalinka fazac ku dhici maayo. Fazacul akbar markuu joogo cabsida Ilaahay wuu ka qaadayaa. Bishaaradii loo ballan qaaday ee adduunyada markay joogeen loogu bishaaraynaya loo yaboohay ayaa u bilaaban doonta wey. Wallahu subxaanahu wa tacala sala allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi. Amiin.